Marka hore waxaynu ku bilownay si yar baynu ku bilowno, kiisaska qaarkoodoo fudud baynu doonanayna, laakiin waxaad socotaa.
Non Q wave MI iyo Q wave MI markaa ayaa soo baxay. Dabeetana way soo socotay oo waxaa la yidhi acute coronary syndrome aynu isku qaadno oo stable angina, unstable angina pectoris.
So the right side picture first, I just saw in the Google, this is a picture I just came.
Barnaamij lagu soo bandhigayay xeerarka cusub ee daaweynta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha oo uu soo qabanqaabiyey cisbitaalka Gargaar qeybtiisa Indho Gargaar ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijkani oo ahaa adeegyadii u dambeeyey ee xanuunka wadnaha ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhakhaatiirta takhasuska u ah ee wadnaha carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka cisbitaalka Gargaar oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan Cali Awkombe, kuwaasi oo faahfaahiyey barnaamijkani lagu soo bandhigaya xanuunka wadnaha iyo taariikhihii uu soo maray.
Haddaynu ku bilowno barnaamijkeenna caawa aynu goobjooganahay, waxa weeyaan waa barnaamij aqoon isweydaarsi oo markaa khuseeya pediatric and adult cardiology update, kaasoo ay dhakhaatiirtii waddanku markaa ku lafagurayaan amba ay aqoon isweydaarsi ballaadhan ka samaynayaan insha Allah. Marka anigoon barnaamijka dib u dhigayn, maadaama waqtigu kooban yahay, waxaynu horey ka geli doonaa barnaamijkeenna.
Kaygu ahaa in dhakhaatiirtii wadnaha taqaanay iyo kuwa carruurta iyo kuwa dadka waaweynba intaba inay maxaa halkaas ku yimaadaan, si markaa ay u kala qaataan wixii fikira iyo wixii cusub ee soo baxayba. Waxaa had sheer daadihin doono ka mid a ninka dee maanta aynu halkan inoo fadhiya, waxaa Dr. Rajesh oo garanaysaan oo ah pediatric cardiology interventionist ah, ninkaasoo inta ugu badan qaliimada ugu badnaa ee Somaliland laga hirgeliyeyba sameeyey isagu. Marka waxaan doonaya inaynu dee ka faa'iidaysano, idinkuna waxaa haysaa laftigeeda dee aynu isla garanno, si marka aynu ogaano wixii aynu qabanayno, halkan taagannahay iyo halka aynu u soconno ay noogu caddaato. Marka waana Ilaahay mahadii, ilaa hadda intaynu bilownay qaybta wadnaha dee horumar fiican oon sii samayno mooyaane wax dib u noqosho ama hoos soo dhacaya ma hayno. Waxaad moodaa in wixii badnaa iminka marka hore waxaynu ku bilownay si yar baynu ku bilowno, kiisaska qaarkoodoo fudud baynu doonanayna, laakiin waxaad socotaa inaynu ilaa iyo kuwii adkaa la samaynayo. Marka dee waa xaflad weyn oo furan tahay.
Agaasimaha cisbitaalka Maanka Doctor Axmed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee lagaga hadlayo daahfurka iyo doodaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa khuseeya wadnaha. Waxaan idin leeyahay, cidlo timahu idinkuma caddaan oo cidlo wakhtigiinnu kuma lumine. Raggii aad soo saarteen baa hareerihiinna fadhiya, isla jeerkaana u diyaara inay buuxiyaan qabyooyinka caafimaad ee jira. Waxaan jecelahay dhakhaatiirta wadnaha ah ee soo baxday ee uu ugu horeeyo Doctor Xasan Cawil Yuusuf dhe inay buuxiyaan hooyada bukaanka ah ee wadna xanuun kale ee cusbitaalka timaada. Ma garanayso angina, ma garanayso coronary artery disease, laakiin waxaan rajaynayaa kaalintaa in eray bixin saxa oo u qalanta in loo sameeyo oo ay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee loo adeegaya ay ku fahmi karaan xanuunka haya. Kaalintaasi waxay u taallaa ragga maanta jooga ee ugu horeeyo Doctor Xasan.
Maanta barnaamijkan aynu bilaabanayno almost waxaa loogu talagalay dhammaan dhakhaatiirta wadnaha oo dhan inay dood cilmiyeed ku yeeshaan caawa bilow ah.
Doctor Maxamed Xasan iyo Doctor Xasan Cawil iyo dhakhaatiirtii kale takhasuska ahayd ayaa halkaasi ku soo bandhigay warbixinno la xidhiidha xanuunka wadnaha iyo daaweyntiisa.
Iyo waqtigoodaba horay inay walaalahood ama dhakhaatiirta kale ee saaxiibadooda ee ama ka yaryar ama la midka ah ay la wadaagaan lana furaan barnaamij ay doonayaan inay kaga daydaan takhasusyada kale. Ugu mahadcelinaya iyagana geesinimada iyo dhiiranaanta maamulka Gargaar Multispeciality Hospital, Gargaar One, iyo qeybaha dhammaan different departments uu ka kooban yahay oo professorkeena Doctor Cabdiraxmaan Kumba ugu horeeyo, oo runtii Markan waa markii labaad, sanadii xoogaa ka hor maraanu barnaamij qabanay, dad external baa investment gareeyey. Iminkana professorkeena weyn ama maamulkeena Gargaar ayaa martiqaadkaa fuliyey, oo qeybteena Indho Gargaarna ay iyaduna la waday. Mar saddexaadkana dhammaan dhakhaatiirta kasoo qayb galay waad mahadsantihiin, walaalayaal. Professoradeena Indiyaanka jooga waxa weeyaan Professor Dr. Shalub oo inaga maqan, oo ragga consultant, chief consultant interventional cardiology ugu waaweyn adduunka ka mid ah. Professor Dr. Louis baa jooga oo isaguna professorada isbedelna ah, Professor Dr. Jodish, Professor Dr. Mustafa iyo Professor Dr. Razi. Marka afartaa dhakhtar oo dhakhaatiirta qaybta adultiga handle gareeya, iyagoo jadwaladooda kala duwan yihiin. Qaybta heart open heart surgeryga Professor Dr. Janil oo isaguna maanta inaga maqan, oo teamkiisa oo dhan almost about eight members, ilaa sideed group oo kala duwan. Waad se garanaysaa open heart surgeryga iyaguna waa qaybaha ka mid ah Indho Gargaar. Marka capacity intaa laga wada maamulkeena inoo haya Doctor Okombiyo iyo odayaasha la midka ah.
Markaa ardaygaan anagu ahayn wixii cardiologyga la qaban jiray iyo maanta oo 25 wixii la qabtaa waa kalaba adduunyo. Marka bal dib baan ugu yaro noqonayaa haddii Alla ka dhigo. Acute coronary syndrome waxa weeyaan marka nomenclatureka loo arkayo, anu markaan 82-kii ku jiray iskuulka, waxaa nalo jaamacadda waxay ahayd stable angina iyo markaasoo myocardial infarction soo baxay. Marka haddaad aragto ischemic heart diseasesku waa atherosclerosis, dabeetana stable angina pectoris iyo unstable angina pectoris baa ku soo xigay. Dabeetana way soo socotay oo subendocardial MI iyo transmural MI baa la yidhi, waa 70-yadii, yani 80-yadii iyo 90-yadii. Dabeetana non Q wave MI iyo Q wave MI ayaa yimi. Marka anigu markan jaamacadda ka baxay, markaan golayay maxaa rahayay cardiologyga, non Q wave MI iyo Q wave MI markaa ayaa soo baxay. Dabeetana way soo socotay oo waxaa la yidhi acute coronary syndrome aynu isku qaadno oo stable angina, unstable angina pectoris iyo non Q MI, non ST elevation MI iyo ST elevation MI. Marka waxaa la ogaaday ECG-gii baa soo galay sagaashameeyadii oo ST elevation MI, yani in according to ECG.
So just this slide, I just wanted to highlight because before I coming 2019, the picture on the left side has been sent by Dr. Shalhoub. This is the cardiac cath lab, Rajesh. So we have to work on this program and all. The right side click, as soon as I hear about the country Hargeisa, I just went to Google and I start searching. The first picture came is the right side picture. And before 2019, I've been very frank that I never heard about the Hargeisa. So the right side picture, first I just saw in the Google, this is a picture I just came. I will tell you in the last slide why I put this picture. So this is a treatment of, this is the introduction of the pediatric cardiology. We just came from the early 1930s and we are almost developed into a full-fledged intervention cardiology.
Tan un baan xooga yar saarayaa meelaha ugu important is leenahay in laisla fahmo ay tahay. Marka see loo diagnose garanaya qofka in la yidhaahdo waa diabetes? Waxaan aad ugu jeclaystay xabadii uu ka hadlay Dr. Maxamed Xasan, uu yidhi diabetes is equal to ischemic heart disease. Yaana la ignore garayn for those pre-diabetic, very important weeyi. So for the diagnosis marka laga sheekeynayo, fasting blood glucose markay ka badato more than 100, haddii ay noqoto hemoglobin A1C oo ka badan 5.7, ama oral glucose test oo la eego oo ka badata qofkii 140, then haddii that's yes noqoto, then these values waxay ku tusayaan that the patient inuu ku jiro either pre or diabetic buu kusoo socdo. And then hadday no noqoto, then you have to rule out garaynaysaa. Then if you see this, haddana haddaad eegta hadday hemoglobin A1C ay 7 ka badato, fasting blood sugarkiina more than 126, and then oral glucose tolerance test ka badato 200, then the patient wuxuu leeyahay waa person with diabetes. Kuwii kale aynu ka sheekeynay marka haddii hemoglobin A1C da la eego between inta udhaxaysa 5.7 ilaa 6.4, waxaa la oranayaa maxay? Waa pre-diabetes. Xagga kalena waxaa ku haysa 100 ilaa 125.
Bal waxaan doonaya inaan soo kabo guideline. Guideline waan analyse gareeyey, deedna waxaan sameeyey guideline Maxaa points si maskaxda qofka bini'aadamku waa 20 minute ilaa 50 minute bay active tahay educational psychology marka la dhiganayo. Marka waxaan is idhi, maxaad guideline ka sheegi kartaa activity? Wuxuu sheegaya guideline cardiovascular diseaseska iyo diabetics. Wuxuu sheegaya anoo soo duubay ESC 2023, ma laha 2025, iyagu kamay fadhiisan, wax kamay soo saarin taqaariira, laakiin ADA, American Diabetic Association, wuxuu sheegaya 2025ka iyo ESC 2023 qodobadii ka soo baxaan oo isku keenay. Waxay u kala qaaday saddex, afar qaybood oo waaweyn. Kow, first line cardiovascular risk reductionka type 2 diabetesku dadka qabaa ee laba nooc weeye: qof macaan qaba iyo qof macaan qaba oo halis ugu jira inuu yeesho waxaa loo yaqaano atherosclerotic.
Haddaba waxaa jira iminka guideline-ku siduu sheegayo the pillars of the heart failure management, muxuu ku taagan yahay ama sidaasuu ku taagan yahay, foundationna waa la yidhahdaa. Chronic heart failure-ka waxaa leeyahay four pillars buu leeyahay. Four pillarskaas marka waxa weeyaan waa ARNI, waa groupka oo sacubitril iyo valsartanta, waa groupka, waa dawada keliya tee ka jirta, beta blockerskii, MRI-gii waa spironolactone iyo eplerenone iyo sodium glucose cotransporters inhibitorski. Marka ACE inhibitorska iyo ARBska iyo neprilysin inhibitorska, ARNidu iyagu waa la isku bedelaya.
Kow, if the patient hadduu yeesho dyspnea, saan uga exclude heart failure-ka, waxaanu isticmaalinaa BNP ama NT pro BNP. Haddii qofku heart failure loo soo dhigo cusbitaalkana, si aynu prognosiskiisa inooga caawiso, waxaynu sameynaynaa iyadna NP ama pro PNP ama PNP waynu isticmaali, waa inaynu isticmaalno. Hadduu qofku leeyahay chronic heart failure mathalan, in patients with chronic heart failure, measurements of PNP or pro-PNP levels are recommended for a risk stratification.
Dr. Maxamed Maxamuud Ciise waa dhakhtar digriga koowaad ka qaatay jaamacadda Cayni Shams, waddanka Masaarida, internshipkii ka qaatay, then masterkii ka qaatay jaamacadda Mansuura. Welcome, soo dhow. Wuxuu aanu kusoo wareejinaynaa subaga ama hyperlipidemic.
Hadda markaynu ka hadlayno, waxaan idhi marka adigu aad dhakhtar tahay uu ku yimaado qof patient, saddex waxaad isweydiinaysaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, qofkani waa categorygii? Waa ta ugu muhiimsan. Hadduu qofku yahay documented atherosclerosis, waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan waxa very high risk. Statin baa siinaysaa, waxaa siinaysaa, ma garanaysaa, dawooyinka iyadu qoraysa. Hadduu yahay, ma garanaysaa, acute coronary syndrome, MI, kuwii doctorka inoo sharaxay weeyaan. Haddii qofku uu matalan uu ku dhacay stroke oo ama uu ku dhacay transient ischemic attack.
Waxaa muhiim ah inuu qofku marka koowaad both armska laga cabiri karo, in recumbent position loo cabiri karo. Haddii sitting positionka ugu fiican, laakiinse haddii laborka ka recumbent positionka, waa in bilateral loo cabiro, armska la cabiro, awooddana la saaro midda had iyo jeer sareysa. Sidoo kale haddii aad aortic dissection iyo waxyaabaha ka fikirtid, because aortic dissection common for pregnancy, hadduu hypertensive emergency ay leedahay, waa inaad hadday suurtagal tahay inaad ka cabiri karto maxay.
Patients also will need a restrict follow-up, especially those hypertensive urgency that you give oral treatment as other blood pressure. They may need very close follow-up since they have high risk. You need to follow them regularly.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijkaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Somaliland.
Barnaamij wanaagsan oo aada u qiimo badan ayaad noo soo jeediseen, waananu ka faa'iidaysanay. Marka waxa weeyaan ka urur dhakhaatiir ahaana dhakhaatiirta wadnaha society-ga aad samaysteen waan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Wada shaqayn fiicanna insha Allah way naga dhexayn doontaa. Barnaamijyo fiican oo aada u wanaagsanna waan bilaabi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo, oo barnaamij wacyigelina oo aada u qiimo badan ayaa inoo soo socda oo Raadiyo Hargeysa iyo TV-yada iyo social mediahaba ka bixi doona. Lectures inta badan CME oo kale oo online oo kalena waynu samayn doonaa insha Allah. Marka anagu dhankayga diyaar baan ka nahay qaybta waaxda researchka oo kale inaad nagala qayb qaadataan oo cilmi baadhisyada wadnaha oo kale iyo xanuunada dadkeena ku badan.